عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadii sagaalaad kalima xalaqaadkan uu hadlaynay barnaamijkii ku saabsanaa maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan gudu jirnay qeybtii aan u hadlaynay manhaj lislaam fi tasjiici alistithmaar, sida islaamku u dhiirigeliyey in, maxaan ku yidhahdaa, maalgelin la sameeyo. Gaar ahaan waxaan ku jirnay qeybtii aan u hadlaynay alinfaaq, addacwatu ila alinfaaq. Islaamku wuxuu dadku ugu yeedhay inay wax bixiyaan. Waxbixinta marka qodobkii hore aan ku jirno oo ahaa zakada, zakada ayaan ku dhex jirnay. Marka zakada waxaan ka soo hadalnay dadka la siinayey, alfuqaraa walmasaakiin, addoomanka iyo, maxaan ku yidhahdaa, dadka qaamoobay ama deyn lagu yeeshay. Meelaha zakada lagu bixinaya waxaa kaloo ka mid ah fii sabiili illah, jidkii Ilahay baa ka mid ah. Fii sabiilillah marka la idlaaqa wuxuu ku dhacaa aljihaad, jihaadka wuu ku dhacaa, oo weliba jihaadka casgariga weeyaan, midkan oo dacawiga ah oo dadka waxgaarsiinta iyo xujada lagu dul oogaa kaa gooni waana sida afarta a'ima ama almadaahib alfiqi alarbaca isku waafaqsan yihiin, Fiqi afarta madhab sida isku raacsan yihiin. Waxaa kaasaa laga wadaa in la ilaaliyo xuduudaha, in loo soo jeedo in xuduudda muslimiinta la ilaaliyo oo laga ilaaliyo cadow inuu soo weeraro iyo inay soo kadiyaan oo yani dhibaato ay u geystaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka hantida ugu badan baa lagu bixin, hanti baa lagu bixin. Amnigii waa loo baahan yahay, amnigii waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo oo qeybta lagu bixinaya farsamada hubkii iyo sanaac warshadihii iyo qalabkii dagaal ku saabsan, buxuuthii cilmiga ah ama baaritaankii arrimaha caskariga wax ku saabsan, yani waxyaabaha ciidamada ku tacalluqo oo dhan fii sabiilillahi bay soo wada galayaan. Ayib, marka qolooyin baa xataa waxay culamada qaar ku dareen fii sabiilillah waxaa lagu dari karaa bay dhaheen wixii maslaxad guud, maslaxad guud bay ku dareen. Laakiin sida saxda ah waxa zakada lagu bixinaya waxay tahay, hadda masaajid baa zaka lagu bixinaya, macna samey mayso. Masaajidka wuu badan yahay, dadku ayagaa dhisaya, ayagaa jecel kheyrka, ayagaa jecel masjid. Haddii loo baahdo xaafadda masaajid lagu baahan, had iyo jeer ayagaa u ordayo oo masjidka ku raadinaya oo yacni dhismihiisa ka shaqaynaya. Marka laakiin sida saxda waxa weeyaan arrimaha militariga ama ciidamada ama awoodda wax hubka iyo waxaa horumar ku saabsan ayaa la siinaya. Zakaatulfidri, zakaatulmaalka waxaa kaloo la siin karaa oo dadka la siiya, qur-aanka noo sheegay, ibnu sabiil, musaafirka. Musaafirka hadduu raba maalqabeen ahaada, laakiin intuu safar ku jiro faqiir yahay waa la siin dantiis intuu ku gaaraya, hoteeladii iyo diyaaradihii iyo ticketkii iyo wixii u baahan oo dhan baa loogu bixin. Yani wuxuu iska bixila baa la siina, walow haba ahaada qof maanu tahay, maxaan ku idhahdaa, hanti le ha ahaada. Laakiin mid waa inaan ogaanaa, haddii asiga uu hanti raadis yahay ee ganacsi raadis oo adduunka uu tegayo oo meel walba uu istaagayo oo gobol walba ama waddan kasta uu tegayo laili ganacsi dartiisa uu u tegayahay, la dhihi maa qofkaasi faqiir waaye, waxaa la sii la dhihi maa, laanno asaaba ku talagalay markaasi. Hadda teknolojiyadan jirtaa hadda waxay wax ka bedeshayba, maxaan ku yidhahdaa, qofkii hantidiisii meeshu adduunka joogo inuu ka isticmaali karaba. Masar kaar ama wuxuu kaar buu qaadan, lacagtii uu ugu jirto akoonkiisi ee wadan fulan ugu soo tagay, Soomaaliya ugu soo tagay, Maraykan ama soo Sacuudi joogo inuu ka isticmaali kara. Taasi maxay fududaysay marka in baahidii ay dabooshay, yani ay aheeday qofkan inuu lacag qaadi karo. Dadkaa laga hadlaya waxa weyaan waa dad safar galay, hanti yar watay, nooligiina dhex uga go'ay. Laakiin hadda ninkan safarka ku jira nooligiis maba go'lay, mar walba wuu la socdaaba, mar walba wuu la socdaa. Ayib, marka calaa xaalin waxyaabaha uu u baahan yahay qofka musaafirka ah ee baahidiisi ah in la siiya ayaa waajib noqonayso. Waxyaabaha la bixinayo zakaat fitri baa ka mid ah, zakaatulmaal waa kaa. Marka aniga axkaamta zakaadka kama hadlayno, axkaamta si gooni baan uga soo hadalnay, munaasabaad kale aan looga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa ay qabata zakadu. Muhiimadda waa maalgelin toosan oo laga wada faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah zakaatulmaal, zakaatulfitrigi baa ka mid ah. Haddana midda la raacinaya zakaatulfitrigi. Zakaatulfitriga dabcan waad garanaysaa, waa bisha Ramadaan wax la bixiy. Idan hadda Ramadaanka axkaamtiisa marka laga hadlayo ama duruusta Ramadaan ayaa in la raaciyaa, laakiin muhiimadda ay tahay baahi jirta inay dabooleysaan ka hadlaynaa. Anigu waxaan ka hadlaa barnaamijkeena wuxuu yahayba maalgelin iyo xeerar, soo maahan xeerarka uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka waxaa waa marka in maalgelinta wax alla wixii maal abuurayaba faa'iida keenaya in laga hadlo. Saas baa marka ugu soo hadlaynaa.
Zakadii maalka iyo midda fidriga aan uga hadlaynaa. Dabcan zakada fidrigana de waa waajib la bixiya bisha Ramadaan markii la gaaro. Waxa la bixinaya waa quud sida saxda ah. Waxaan la raacsin karaa kafaaraadka baa soo hosgelaya, waxyaabaha kafaaraadka iyo nadarka iyo oo maal ku saabsan, idan maalgelinta ay ka mid yihiin. Macnaha kafaaraadkana waa qeybo badan yihiin. Waxaa dhihi karnaa ilaa afar qeybood way culum kale. Kafaaratu idhaar, nin baa wuxuu yidhi xaaskiisii hooyadii baa igala mid tahay. Sax ma ahan inuu yidhaahdo qof markuu xanaaqa xaaskiisi ku yidhahdo hooyadii baa igala mid tahay. Macnaheed maxay tahay hooyada igala mid tahay? Macnaheed waxa weeyaan in sida hooyaday iiga xaaraan tahay oo aanan naagnima iyo la kulan aanan iga suuragal ahayn, saasoo kale iga tahay. Marka kafaara ku waajibaysa, soon kafaaradaas gudanin ma samee, macnaha xaaskiisi ma noqon karta, ma noqon kara. Dil baa dhacay oo macnaha khalad ku dhacay, dil khalad ku dhacay baa jira. Hadduu dilka khalad ku dhacayna, camdigana naftikiisa waa lagu qiyaasan karaa bay lihiin Shaaficida qaarkood. Waxa weeyaan isigana kafaara baa laga rabaa, hanti baa, maal baa ka waajibaya, macnaha maal ayaa ka waajibaya. Ayib, nin baa wuxuu xaaska usuga maalin Ramadaan, soonkiisi buu fasahadiyey, sana kafaara baa ku waajibaysa, camdan buu u samey, kafaaratu yamiin, waxaasoo dhan ba marka kafaara bay noqonaan. Calaa ay xal, nooc kastoona ama cayn ha bixiyo ama kaash ha bixiye, waa in la fana noqon kartaa. Waxyaabaha marka la bixinaya waxaa ka mid ah asadaqatu tadawuciya, sadaqada caadiga tadawuca. Waa sadaqada oo maxaan ku rahdaa, sadaqada goormaa la bixinaya? Waa hadday dadku baahida qaba baahidoodii aysan buuxsamin ilaa in wax la helo mooyaane. Dadka baahi bay qabaan, baahidii ay qabaanana waxay sababtay inaysan buuxsamin baahidoodii ilaa in sadaqa loo bixi, tadawuc baa la bixinaya. Waan mustaxab, mustaxab waan sadaqadaas iyada ah, waa waqti kastaa la bixin karaa. Welibana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay amaah asiga la amaahinaya oo uu gudahayo: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Waa kumaa cidda Alla wax amaahinaysa? Ilahay wax ma u baahna tabaaraka wa tacaala, laakiin macnaheed waxa weeyaan haddaad wax bixiso, Alla dartii aad wax u bixiso, wixii aad bixisay Ilahay wuu ku barakeynaya, wuu kuuna badinaya, Ilahay wuu ula jibaaraya. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: man tasadaqa bicadli tamrati min kasbin Dayib, qofkii bixiya timir in la eg oo sadaqa ah oona laakiin xalaal ah. Waxaad bixinaysid waa inay xalaal yihiin, walaalayaal. Waxaad bixinaysid hadday xalaal ahayn waa khatar. Ayib, qofkaas maxaa dhacaya? Walaa yaqbalu llahu ila ayib, Ilahay wax wanaagsan mooye xoolaha xalaash wax kale ma aqbale e. Fa ina Allaha yaqbaluhaa biyamiinihi huma yurabbiiha, Ilahay baa midigtiis ku qaadaya, wuu barbaarinayaa, ciddiidba u barbaarinayaa sida uu u barbaariya midkiin fardihiisa, yani darmaankiisa ama fardihiisa u barbaariya oo yarka canug yara. Buur weyn bay noqonaysaa sadaqada. Waa timirta yarad bixisay, hal timir yar oo laakiin min diibin, min kasbin diibin ah, kas shaqo fiican aad ka shaqaysay, ajirkaas baad ka helaysaa macnaha. Ayib, xadiiska waa xadiis saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Dabcan sadaqadaas aad bixisay oo Alla dartii aad u bixisay, walow ha yaraatay, Ilaah baa haaya lagu dhahaya. Ka waran, Ilah baa gacanta ku haya tabaaraka watacaala. Marka markasta maxaa lagu leeyahay? Maadaama haddii aad sadaqa bixiso, cid baahan aad siisaa, sadaqada aad bixisay waxay ku dhacaysaa gacantii Allah. Markay faqiirka oo maskiinka lacagta qaato, gacantay ku dhacaysaa Allah. Ilah baa barbaara markuu leeyahay, waa shay aad u qiimo badan, shay aad u qiimo badan waa macnaha. Ayib, Umuna Caaisha radi tacaala canha wa ardaaha waxay ahaan jirtay sadaqay bixin jirtay. Weliba waxay bixin jirtay sadaqada marka ay bixinayso maxay sameynay mataqaanaa? Way hagaajini, way carfini. Lacag hadday tahay inay warqad ku xirto ama baqshad ku xirto, ay catar mariso, carfiso, ay hagaajiso, ay bixin jirtay. Markaasa waxaa lagu yidhi: maxaa tahay sadaqadan? Waaba sadaqaad bixinaysaaye, catarkan ay waxa u marinaysid. Markaase waxay tidhi: sadaqadani waxay ku dhacaysaa gacanta Alla intuusan gacanta ku dhigin qofkii la siiyey oo u baahnaa. Marka waxaan jeclahay buu yidhi, waxaan jecla bay leedahay inay iidoo qurux badan oo carfaysa Ilahay gacantiisa ay ku dhacdo, saasaan jeclahay buu leeyahay. Ayib, zakada ama zakaatumaal ha ahaata ama zakadii badanke, zakada waxay ka qayb qaadataa tasjiic istithmaar, yani qaybo kala, cafwan, sadaqada aan dhehe, sadaqada markii la garab siiyo ama ay la socoto zakadii iyo sadaqadii isla caadi, waxay ka qayb qaataan wadooyin badan. Marka yani in wax bixinta mathalan waxay ka qayb qaadan karaan yumkinu tathmiiru amwaali sadaqaati aw juz'i min alinfaaq asadaqi, Waxaa dhici karta qofkii sadaqa la siiyey qayb ka mid sadaqadiisa inuu ku shaqayso, wax soo saar uu ka sameeyo, oo ay dhici karto inuu mashruucaad ku sameeyo oo badeeca ku isimo, adeeg ku isticmaalo, ama waxyaabaha asiga daruuri u baahan yahay. Ama waxa si kale haddaan u dhigno, waxaan dhihi karnaa qofkan sadaqada la siiyey suuquuta wax buu iibsan, ganacsi baa soconay, marka ganacsigii baa soconay. Koo kale waxaa kaloo keeni kartaa infaaqa oo sadaqada waxay keeni kartaa dakhliga ama hantida dadka ay helayaan inuu isku soo noqdo, yani dadka fuqarada ahaa inuu dhexdooda isu marmaro. Waxyaabaha marka la bixina waxaa kaloo ka mid ah oo afar ku alawqaafu alkhayriya, waqaf in la sameeyo. Anugu hadda ma naqaano in hanti la waqfo, shay baa cayntiisii baa la waqfay, manfaca yani cayntiisi waa la xabisay, manfacadiisi baa la waqfaya macnaha. Ayib, wuu badan yahay, qaybo badan buu noqon karaa. Waa xabsu alcayni almawquufati can atasarufaat. Cayntan shay baa la waqfay, laakiin maxaa la sameynayaa? Manfacadeedii baa la waqfaya. Cayntii waa la xabisay, alla dartii baa loo bixi, manfacadii baa la bixinaya oo yani la waqfahaya. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu jiray waqafka, wuuna jeclaysiiyey, wuxuuna ka dhigay waxyaabaha Ilaahay loogu dhow, waxyaabaha ugu qiimo badan buu ka dhigay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy: idaa maata alinsaan inqadaca camaluhu. Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa u go'a. Wax kastoo aan qabanayna marka aan dhimanno ee nafta naga dhacda, camalkeennii ee xasanaadka wanaag aan samaynayna inqadaca, wuu go'ay, ilaa min halaa, saddex camalkood ma go'a, bacda mowtihim xataa camalkooda u socdaa. Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya, guri baa, masaajid baad dhistay, ceel baad qoday, jid baad dhistay, isbitaal baad dhistay, masaajidkaasi iyo ceelkaasi iyo jidkaasi inta la isticmaalayaba aduu ajir baa kuu socda. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi dadka aad bartay, cilmi baad baratay, dadkina waa bartay, waa lagu intifaacaya. Cilmiga inta lagu intifaacayana waxa weeyaan adina ajirka kuu socda. Bal u fiirso, Imaam Shaafici aan tusaale ka soo qaadana, 240 hijri markii maraysa buu dhintay, waa 1200 iyo ka badan buu Imaam Shaafici naga maqan yahay. Wamaca daalika maalin kasta ajirka u socdaa, maalin kasta, maxaa leeyahay, daqiiqad walba. Sababtoo ah adduunka dadka jooga dhan Imaam Shaafici warkiisay soo qaada, dadka muslimiinta aan ka hadlaya, axkaamta fiqi xaggaasa soo qaadanay. Idan marka asoo hadlaya bu hadda waxaad arkaysaa masalada Imaam Shaafici saan yidhi, Abu Xaniifa saan yidhi, Imaam Maalik baa saan yidhi, Imaam fulan baa saan yidhi, kaannahu hee xayun bayna adhurina, waa inuu dhex taagan yahay baad moodaa oo hadda camal falaya cilmigii ay dadka bareen ama ay qoreen, yani sadaqada jaariya u socdo weeyaan. Aw waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalix, ilmahaada wax bar, diinta bar, ilmaha aan meelaha kale kula cararayna aan joojino, aan diinteena barno, qur-aankii aan barno, sunna nabiga alayhi salatu wasalaam aan barno. Diinta markay bartaan hadhow way kuu soo duceynayaan markaad dhimato, Ilahay bay dembi dhaaf kuu weydiinayaan. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof baa jannadii waxaa laga siinaa maqaam sare, markaasuu le waxaan aniga maba soo shaqaynine, maxay tahay waxaan Rabbi waxaa iga yimid? Markaasaa laleeyahay wiilkaada ama gabadhaadii wanaagsanaa ee aad tarbiyeysay markaad dhimat kabacdi ducadii ay kuu soo duceeyen waayo aad darajadan ku gaartay. Marka arrin aad u khayr badan marka in camalkaa markaas waqafka waa marka soo markaysa in waqaf la sameeyo. Xadiiska waa xadiis saxiixo, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saariyeen keyrkoodaba. Waqafka wuxuu ka mid yahay wasiilada ama waxyaabaha loo adeegsado milkiyada cayn bay ka macnaa shay milki, shay milkiyadiisa baa la naqlin, khaas baa laga naqlin, milkii gaar ay aheeday waa laga bedelaya, milkii caam baa loo bedelaya, milkii caam ayaa loo bedelaya. Ayib, marka khayr badan baa meeshaas in laga hela yaa la rajaynaya oo yani laga faaidaysa la doonaya. Waqafka marka muxuu u taagan yahay? Waqafka wuxuu u taagan yahay laba dariiqa, laba dariiqa ayuu ku taagan yahay, ama saddex dariiqa, cafan, saddex dariiqa. Saddexa dariiqa midda ugu horeysa waxay tahay almusaacadaat alcayniya lilmuxtaajiin min khilaali tawsiici khilati caqaarin calaa fuqaraa. Mathalan guri baa la waqfay, gurigan lacagta ka soo baxaysa, lacagta ka soo baxaysa gurigaani masaakiinta hala siiya leeyahay, waa faa'iida. Taas baa lagu gacansiin, waa soo mahan, gacansiin weeyaan, ama beledka ha noqdo ama ummadda ha noqdo. Sidoo kale taxwiilu milkiyati alcayn almawquufati min milki alfardi ila milkiyati alcaam. Shaksi wuxuu lahaa baa laga bedelay, yani maaragtay caam buu noqonaya. Hantidii gaarkaheeda caam isku bedelaysa, markaasi cid gooni ugu tasarufka ma jirta. Qofkii ka shaqaynaya ee mas-uuliyadda haaya ee guriga ilaalinaya ama beertii tacbaya ee ka shaqaynaya asigoo ku noolaanaya waxbuu ka leeyahay. Ayib, waxaa intaas dheeri ah mu'asasaadka maaliga ah ama shirkadaadka waxaa u suuragalaya sida caadiga ah, yani afraadda fiiri, waxaa leedaha An imkaanat almu'asasaati caadatan ma takunu akbara min imkaanaati alafraad. Kambani iyo shaksi kuma marba xoog badnaanaya, kambani baa xoog badnaanaya xagga kafaa'ada wax soo saarka, awoodda wax soo saarka, qiimeynta wax soo saarka, waxaasoo dhan iyo xaggaasa wada marayaan. Ayib, marka waxaa dhicaysa marka in khadamaad majaani la siiyo, adeeg bilaash ah in la siiyo dadka ay ka faa'iideystaan baa la doonaya. Ayib, waxyaabaha marka infaaq oo islaamka ugu yeeray waxaa ka mid ah tasjiicu liqraad, amaahda in laisku dhiirigeliyo, amaah in lais amaahiyo, wax cun in lais amaahiyo. Alqardu alxasan, amaahda wanaagsan wax ugu fiican waa walaalayaal. Qofkaana leedahay hantidaan ku siinaya, caynteyda iska soo celi, $5,000 baan ku siinaya, shanteeda kun ii soo celi. Waxa rabta ku qabso, ganacsi ku gal, adduun ku qabso. Ma qard yani atacaawun walbiri bay kamid tahay, watacaawanu cala albiri wataqwa, yani ay soo gelaysaa. Marka in lais tacaawuno, laisgacan siiya ayay muhiim tahay, waana sunno, waajib ma ahan. Rasuulka alay slam muxuu yihi: maa min muslimin yaqridu musliman qardan maratayn ilaa kaana ka sadaqati maratan. Laba jeer qofkii qof haddaad wax amaahiyo, kaanahu sadaqa inuu bixiyo buu lamid yahay. Sadaqa aduu bixiy laba jeer baa qof amaahisay, laba jeer waxaad amaahisay kaanaka sadaqa, ma hal mar inaad sadaqa u siisay camal ajirkeeda baa lagu yani hal maroo kamid ah adoo sadaqa u siiyey ajirkii lagu sii lahaa oo kale baa lagu siinaya. Rasuulka alay slam muxuu yihi: man nafasa can muslimin kurbata min kurabi dunya, qofkii ka feeday qof muslim ah kurba oo kurbaha adduunya ka mid ah. Adduunkan kurbad baa taal, kurbada adduunya way dhammaanay, laakiin midda aakhira haddana soo maan. Rasuulku wuxuu leey alayhi salatu wasalaam, qof kurbaysan qofkii dhibaatada ama kurbada ka qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fiidaa kurbatu min kurabi yowma alqiyaama, kurbooyinka aakhira mid ka mid ah. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qof culays haysta, qof baa deyn kaa qaatay, waxaad ku tiri deynta ma bixi kartaa? Maya. Walaahi waqtigaad heli karta iska cafis, waqti heli karta iska bixi, waya waxaad heli karta isii, saa u heli karta u bixi, hadaa xitaa maalmaalin iyo saacada iyo waqti maalmo iyo bile aad bixin karta bixi. Waa qardu xasana. Ayib, qardu xasana weyaan. Ilahi baa subxaana wa tacaala kuu fuudaynaya adigana fi dunya walaakhira. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay addoonka wuu gacan siinaya intuu addoonka dadka walaalihiisa u gacan siinaya. Inta walaalaha aad gacan siinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku gacan siinaya. Sidaa darteed walaalayaal, islaamka soo ugu dadaalayay arrintan ku saabsan mucaamaladan ah alqardu alxasan, amaha wanaagsan, islaamka wuuna jeclaysiiyey. Maxaa sameeyey? Xatha almuusiriina calaa ihmaali almucsiriin min almuqtaridiin. Dadka waxba haysanin in wax la siiyo, dadka Ilahay wax siiyey inay wax siiyaan dadkii waxba aan haysanin, inay yani si wanaagsan ugu dalbadaan. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka deynta kaa qaatay haddii culays u haysta, ilaa uu heli karaa u kaadi, asina daal un bixi raba. Arrin muhim inaan ku baraarugsana walaalayaal, dadka deynta qaadana waxaa la rabaa inay deyntii ogaadaan inay wax loogu deeqay ay tahay, wax loogu deeqay inay tahay inay ogaadaan, ayagana iska bixiyaan, dadkay siiyeyna ay ku dadaalaan. Sidoo kale qofka deynta bixinaya, muqtaridku, deyn qaatahaanaba, cafan, muqtarid deyn qaataha waa si wanaagsan inuu deyntii wuxuu qaato u bixiyo, sida ugu habboon inuu bixiyo. Rasuulka alayhi sala, khiyaarukum maxaasinukum qada'an, dadka deynta gudida og ayaa ah dadka idigu akhyaarsan, dadka gudaya. Waa xadiis Imaam Muslim oo soo saaray. Ayib, sidoo kale Allah subxana wa tacaala wuxuu la dardaaramayaa kii amaahda qaatay iyo kii amaahda la siiyey, kii amaahda bixiyaan raba, cafan, kii amaahda bixiyey, kii amaahda qaatay, labadaba deyntii inay qoraan, waqtina u sameeyaan, dukumenti in la qoro calaa xaalin, dukumenti caddaynaya in la kala sixido, markhaatina loo sameeyo. Isqabqabsi baa laga cararaya hadhow. In badan waxaa arkaysaa si sahlan oo deyn laisku siini, hadhow waa la isqabsana, war intaas ma aheen iyo hadda kor waa kuu soo celiyey, buku iyo kuma qorna, dukumenti ma lahan. Taas marka maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa in la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, qofkan deyntii, maxaan ku yidhahdaa, lagu murmo, isqabqabsi. Marka deyn haddii laga qaada, faktubuhu ilaa ajali musaman, deynta waa in la qoraa, markhaatina loo sameeya, laazim, ha yaraata ha weynaato, ha yaraata ha weynaato, sahal ma galo, wax yar sahal ma galo. Marka deynta yani maaragtay in lagu dadaala, yani maaragtay markhaati in loo sameeya, layskana gudo, yani waa waxa islaamka Maaragtay nagu baraarujinaya weyaan. Ayib, dabcan waxaa meesha ku jiro muuqdo deynta inay kamid tahay waxyaabaha ugu xooga badan ee tilmaami kara ama loo qaadan karo maalgelintu, waxyaabaha ugu qiimaha badan inay kamid tahay shaki kuma jiro, oo weliba dhiirigelinaya, yani maarata maalgelinta dhiirigelinaya. Weliba waxaa la dhihi karaa waa almasaadir ara'iisiya litamwiili camaliyat alithmaar. Camaliyadan ama howsha maalgelintaye, howsha maalgelinta ilaha ugu sarreeya waaba oo ugu qiimaha badan ayay kamid tahay macnaha. Ayib, marka waa in diintii la bixiyo. Hadda markaad tagtid bangiyadii ama muasasaadka Ilaahi subxana wa tacaala hantidii siiyey, qardu ma ogolo, waxay kula galayaan mudaaraba kii ugu roon weeyaan. Haddii kale mudaaraba maba la galo, muraabaxa la galaa. Muraabaxada oo ah tan muraabaxada lala galay, kii bixiyey asi un baa faa'iide qaba, kii yani maaragtay lala galay ee qaatay asi dhibaato mooye faa'iidaba kuma qaba, kee dhibaato mooyaane wax faa'iida kuma qaba. Marka waxyaaba waxaan arki doonaa insha Allahu tacala xalaqadan ta ka dambaysa ku arki doonaa waxyaabo u dhow qardiga, qardu xasan u dhow, oo ay ugu horeysa alcaariyatu, caariya in lasa siiya. Xalqadan tan xigtaan arrintaas kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.